Qodobay ka hadlayaa waxa weeye waa nabadgelyada iyo doorashooyinka. Horta xisbiyadii way fashilmeen, saddexdii xisbi way ku fashilmeen inay doorasho qabtaan. Maadaama ay saddexdii xisbi ku fashilmeen, waa in golahan sharci ka soo saaraa hadday muddo bila ku heshiin waayaan in xisbiyada lagaga noqdo. Ama horta qodobkaa waa soo jeedinaya, waayo eedna way soo jeedinayaanoo golihii baa fadhiya unbay leeyihin, golihii saddex intaasay fadhiyaan, iyagii baan heshiin leh, iyagii baa ummadda isku diraya, iyagii baa fidmada meesha dalka ka baabiin dhigaya, hadday galbeed tahay iyo haddii kale iyagunba waxa wada. Saddexdaa xisbiba ha laga takhalluso. Madaxweynuhu ha hada dalka isagoo bilaa xisbiya, xisbi kalena hadduu doono ha samaysto. Waxaa soo jeeda iyaga saddexdaa xisbi, habeen hore waad maqlayseen in lagu kala kacay, maalin walba waa lagu kala kacaya, maalin walba waa lagu kala kacaya. Waxaan leeyahay saddexda xisbi ha laga boodo. Qodob waa kaa. Nabadgelyada galbeed iyo bariba waxbaa yara jira, horta xeebta waxbaa ka jira, dowladdana waanu gaadhsiinay aadna mar horena xukuumadda waxbay ka qabatay, iminkana waxbaa ka sii jira halkaas. Hadday qarax ka yimaadana mushkilad baa ka sii yaa sii fogaanaysa. Waxaan leeyahay xukuumaddan taa in loo ay wax ka qabato. Golahana waxaan leeyahay caaridada badani meel bay iyo ka turtaa oo waddankana way kaa baabi'isay, oo adduunyadu waxay moodaa in dhulkuba lagu baaba'ay. Miidiyaha xamad baad arkaysaa madaxweyne baxay oo aan wuxuu u baxay aanay ogeyn, ay leeyihiin wuxuu soo burburinayaa gobolladii, wuxuu soo burburinaya tii oo kale inaguna yaynaan noqon. Hadda ninkaasi warbixinba muu bixin, meeshaa uu tegayana wax alla wuxuu u tegaya muu sheegin. Inta miidiyaha waxay leeyihiin gobolladii ayuu soo burburinaya oo u baxay oo kharash lacag buu u doontay, way sii samaynayaan. Golaheennuna iyaanu sidaa noqone, waddanku waynoo fiican yahay, roobkiina waynoo daaya. Waxaan leeyahay si fiican ha loo shaqeeyo.